Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee Jimcaha ee Daljir. Barnaamijka sidaad horey aynu idinkugu sheegnay waxaaynu kaga hadli doonaa cabashooyinka ee kasoo yarayay ganacsada Puntland, gaar ahaana kuwa magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sameynayay shaqa joojin iyagoo ka cabanayay canshuur kordhin. Barnaamijka waxaa marti noogu ah agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Abshir Maxamed Abshir, iyo abukaate madax bannaan islamar ahaantaana sharciyaqaan ah Cabdixakiin Siciid Qolombi, iyo weliba ganacsada Jaamac Ciise Hurun. Stuudiyaha Boosaaso ayay agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dakhliga ku sugan yihiin iyo Cabdixakiin Siciid Qolombi. Jaamac Ciise Hurunna qadka taleefonka ayuu kaga jiraa barnaamijka ganacsadaha. Bal marka hore intaynu barnaamijka sii gudagelin, waxaan jeclahay martida gaar ahaan Jaamac Ciise inuu qad ku jiro inaan hubiyo. Halow Jaamac, way maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, aad iyo aad. Daljir iyo adiga iyo barnaamijkaba waa salaaman yihiin iyo
Waa tahay, sidaa ugu jir. Dhegeystayaasha barnaamijka inta uu socdo waxa ay uga qayb qaadan karaan iyagoo codkooda noogu soo duubaya ee WhatsApp numberkiisu yahay 0906000009 ama 09065 meelo min 0 9 ayaa ugu dambeeya. Dhegeyste kasta waa inuu magaciisa iyo goobta uu kasoo hadlayo uu ku bilaaba, kadibna mawduuca barnaamijka uu gudagalaa. Marka hore waxaan jeclahay bal inaan barnaamijka iminka si toos aynu u gudagalno. Jaamac Ciise ayaan ku hormarayaa oo khadka taleefonka ku jira magaalada Boosaaso. Jaamac, muxuu yahay waxa cabashada ganacsatadiina uu salka ku hayo? Shaqa joojinta aad maalmahanba wadeen maxaa keenay?
Aad iyo aad walaal, waxa weeye horta waa salaamantihiin dham. Waxaan salaamayaa madaxdan mas-uuliyiinta ku jira khadka. Waxaan kaloo salaamayaa idaacadda Daljir iyo shacab weynaha Puntland oo la dhegeysanaya. Aad iyo aad mashruuc mawduucna waa mawduuc dee xasaasiyadiisa iyo hawshiisa taagan tahay. Runtii dee annagu waxaan nahay dad ganacsadaa oo waxa weeye waa iska garan kadhaa, ganacsaduhu wuxuu ilaashadaa un maciishada iyo maalintaa wixii iyo wixii ka baxay iyo waxa dalab kale iyo waxa jaban uu ilaashadaa. Marka dhibka jirta wax kale ma aha, waxa weeye un badeecadihii oo aan qaadi karin canshuuraadkii horeeto wax ka dheer dheer, oo sababtoo ah suuqyadii kaleeto yani nagu ah culayska, yani suuqyada kaleeto oo markaan eegno xagga koonfurta iyo xagga ka waqooyiga waxa ka imanaya iyo waxaan anagu keenayno oo aan wax iyagu canshuurta marka la daro ay ka qaalisanaanayaan alaabihii kaleeto.
Sideeda oo kale.
Waxaa kaloo jira saddex canshuurood oo kala nooc aho, mid la yidhaahdo oo canshuuraha beriga oo iyadana magacyo kale leh, iyo midii dekeda alaabtii baacishada kasoo degaysay oo iyadana magac kale leh, iyo mid kaleeto saddexaadoo wasaaradda ganacsiga ah oo qofkii export iyo import qof aanba ahayn isagana la saarayo oo culays kaleeto laga qaadayo. Saddexdaa arrimood oo isu kaayo biirsadeeda hal marna lagu keenay. Marka wixii waxay noqotay wax aanan xamili karin, sidaasaana keentay cabashada iyada inaanu sii degan oo mataqaanaa aan rabsho iyo buuq iyo ilaaqdan midna lahayn. Dee meheradayn baanu xirnay annaga horta, dee dhibtii na saameynaysa ee kow ka ah qofka meheradiisu xiran tahayo wax walba laga sugaayey. Dhibtaasna waxaanu ka cararaynay buuq kaleeto inaan luga ku yeelano iyo waddanka oo mataqaana xaaladiisa kaleeto iska baalkaysantahay. Marka sidaas ayaa kalifaya inaanu cabashada iyada muujino, u abanno dadkii dee madaxda noo ahaa, mas-uuliyiinta noo ahaa. Iyaguna dee kolley iyo kolley waxunbaa ku kalifaya inay waxaan kordhiyaan, laakiin wixii annala ma qaadi karno oo tabar uma hayno. Marka si kale xal kaleeto in la doono bay muhiimadu tahay, laakiin hadda annagu sidaas bay waxaanu u xirnay oo u cabanayno.
Waa tahay. Marka waxaad ka cabanaysaan ma ganacsiga oo idil oo xitaa bagaashkii iyo sokortii iyo qutuduruuriga ay ku jirtayba, mise waxyaaba gaara baad leedihiin dakhliga in lagu kordhiyo arrintaas anagu ma ogolaanayno?
Horta qoodduruuriga wuu isku dhex jiraa oo waxyaalahan iyo waxyaalaha kaleeto oo wax isla socdo oo qof kastoo ganacsiga uu wixii ku wada jiro. Qofka markii uu dukaankii raashin iyo systemkaa keeno, bagaash kaloo tiro badan oo cosmetics leh oo shaambooyin iyo waxaas leh oo alaabo kaleeto oo canshuurta ay saamaysay waa jirtaa, iyo waxaan iska qadeen oo aan canshuurtu saameyneyn. Laakiin wixiiba hadda wax laguma dari karoba waktigan baa waxay tahay wadankii waxa ka jira iyo tartanka lagu jiro oo ganacsatooyinka kaleeto iyo sidaa aan nahay.
Iyo magaaladii Boosaaso weliba xaaladeedu ay hoos u dhacayso, maadaama markii ay labadii ganacsi oo kaleeto wixii kaa jaban yihiin, magaaladii waxay noqonaysaa meel laga guuray, maqaaradii magaaladii, yadii, wixii oo dhan kala bar. Hadda magaalada dukaamada ah kala bar waa cidla. Suuqii weynaa ee Boosaaso furayaasha lagu kala gadan jiray qolka keliya $5,000, $6,000, maanta waxa weeyaan waa laisku bareeyaa qolalkii. Waxa lagu leeyahay yaa iga dega, kaaliga qolkii iga deg bay maraysaa. Marka de way la socdaan dhammaan mas-uuliyiintan magaalada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamac Ciise. Waxaan siinayaa wasaaradda maaliyadda Puntland oo uu nagala joogo agaasima ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, Abshir Maxamed Abshir. Abshir, maxay yihiin waxa isbedelay oo iminka soo kordhay? Maxaase horay ee ganacsatada looga qaadi jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa salaamayaa sharci yaqaanka iyo ganacsada Jaamac, Radio Daljir. Sidoo kale idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad runtii mar walba diyaar ugu tihiin inaad bulshada wacyigelin aad u samaysaan. Haddaan usoo noqdo arrinta uu ka hadlay ganacsada Jaamac, runtii waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in aan wasaaradda maaliyaddu aysan sameyn canshuur kordhin, balse ay samaysay furfurka badeecooyinka oo runtii markii hore uu ahaa kartoon, badeeca ku imaanaysay kartoon laga dhigay darsin, alaabo isku jirjiray loo sameeyey classification ama badeeco walba magac loo sameeyey, code number gaara loo sameeyey, badeeco kastana maaragtay canshuurtii hore laga qaadayey markii aan furfurnay ay ku timi nidaam noocaasa. Tusaale haddaan ku siiyo, 10 dersin ilaa 20 dersin waxaa laga qaadayay $1.83. Markii aanu furfurnay oo aanu ka dhignay dersin, waxaan qofkii 10-ka dersin la imaanaya waxaa laga qaadaya $1, horeyna waxaa looga qaadayay $1.83. Taasi waxay ku tusaysaa in ganacsadaha jeebkoodu yar yahay, in maaragtay ay fursad u ahayd oo awal ay ku dulmanaayeen systemkii hore. Marka muhiimadda ugu weyn oo meeshaan hadda taalla, ganacsaduna dabcan waxaan filaya inay fahamsan yihiin, ma ahan in canshuur la kordhiyey iyo canshuur lama kordhin. Waxa weeye waxay totally diidan yihiin in canshuurtii, in kartoonkii wax lagu canshuurayay aan ka guurno. Muddo 20 sana, 30 sano ku dhow ayaa systemkaas cashwaa'iga ah oo mugdiga ah ku jirnay. Marka waxaan isku daynay in maaragtay bal muhiimadda aan saarno sidii loo horumarin lahaa nidaamka. Waxay ka mid tahay qaybta dib u habeynta hanaanka canshuuraha lagu nidaaminayo. Taas ayaa keenaysa in maaragtay ganacsatadu ay cabashooyinka noocaasa ay muujiyaan. Muddadii ugu dambeysana runtii ma garanayo inuu Jaamac qayb ka ahaa dadkii aan la kulmaynay. Barnaamijkana wuxuu bilaabmay sanadkii hore 2019-kii bishii November. Qaybo ka mid ah shaqadu way socotaa. Caqabada taagan waxa weeye waa laba group: groupka keena maacuunta iyo groupka kale oo keena maaragtay dharka. Labadaasna waa labada ay ugu darnayd maaragtay caqabadaha jira haddana aan dareemayno ay haysto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay agaasime. Ee Jaamac Ciise aan ku laabanaya. Jaamac Ciise, maxay tahay sababta aad u diidan tihiin in badeecadaha ama waxyaabaha karaatiinta ku jira in la kala qaadqaado oo mid walba gaarkiisa loo canshuuro, sida ka dhacda ee tekadaha kale oo kale?
Waa mahadsan yahay Abshir Maxamed Abshir oo agaasimaha ku-xigeenka dakhliga. Kulankuna waa socday oo ilaa iyo haddeer dee xaaladdu waxa weeye si fiican ba wasaaradda iyo ganacsatadu ay u macaamilayeen, waana la kulmay oo hadda ugu dambeysay shalay bay ahayd kulankii. Aad iyo aad baana adigu la isugu soo dhawaaday. Way dhici kartaa in weli mugdiga kan oo tuhunka ah oo xagga isbedelka uu jiro. Isbedelkuna waa jiraayo, siduu hadda agaasimuhu caddeeyeyba, isbedelkii wixii horeeto wax difference oo dheeraada ka soo baxay. Waxa dheeraadka ah baa waxay tahay meesha annagu haddeer aanu wax ku hayno waxa yaaliin oo suuqa ah, annagoo ana meel wax ku annagoo canshuur jiid ma ahin.
Adigu hadda waxaa ka ganacsataa, Jaamaci, sidaan filayo dharka. Dharka laftigiisa waa kala quality badan yahay waana kala qaalisan yahay. Marka ma waxaad raalli ku tahay oo ku qanacsan tahay macawiista 100,000 oo shilin Soomaaliga joogta iyo midda $40 suuqa la gado in isku qiimo lagugu dhufto?
Walaal, waxa weeyaan awal waxay ahayd waa sida uu awalba sheegay, de waxaan way wada socdeen, waxaasaana loo kala qaybinayay oo alaabta saasaa loo kala saarayay lacagtii. Laakiin haddeer wax kordhintaas baaba waxay keenaysaa baan ku yidhi culayskeeda oo ma qaadi karto. Aniga magaaladii baan ka hadlaya iyo systemkii guude. Annagu ganacsadaanu nahay, canshuurtii iyo shaygii markii wixii la isku daro Waxaan la tartamaynaa waa dad kale oo waxyaalo kale keeno, gobollo kale wax ka soo dejiya, oo waxna Soomaali weeyaan, oo meel kasta alaabta waa ka timaadaayo, waxaa la isugu wada keenaa meesha tan ama meelo kale isugu tegaysa. Wixii markii adiga lagaa alaab jaban yahay, macawiistii aad doolarka ka doonaysay, mid doolarkeedii jaban yahay madaa hayn karayo, ma keeni kartid wixii ka shaqayn kartid. Annagu hadda waxaan leenahay in wax ka dhimis baa la rajaynayay, laakiin wax ku daris bayna qaadi karin. Sababtani magaaladan Boosaaso la yidhahdo xaaladeedu maanta ay marayso heer yacni dadkii deganaa, xitaa kuwii degaanka u dhashay ee maanta la wada taagan yihiin meel kastaba inay magaalooyin kale guureyna ama uga guurayba. Marka hadda maanta magaalada iyadaa customer isu ah, waxa weeye waxa dadka degan ubaa wax ka gatee, dadka noo yimaadaa oo maanta wax naga doonaya waa nala ka qaaday. Taasaan dagaal ugu jirnay oo ahayd inaan yarayno oo dadkii la soo jiito oo dadkii lala tartamo. Waa ogtahay dekadeenaan iyada ruuxeeda dhibaatadeeda haysatay, containera kama soo degaano. Dee waktigaas iyo intaas waxay qaadatay oo culays wuxuu naga soo raacaa dadku ganacsatada iyo systemka oo dhanba ka soo raacaa. Dee dekad labaad baa adeegsana. Marka dhibtii culayska guude jira baanaan xamili karin in canshuur maanta laga hadloba. Dakligii si kale waxa loogu raadsan, laakiin canshuurta iyo badeecooyinka si customer iyo ummad badan ay usoo gasho meeshii magaalada ay dad u yeelato, in waxa waaye canshuurta la jebiyo oo canshuurta laga noqdo. Wey annagu saa nala tahay oo sideeda horeeta wax loo daayo, saasaa intaa lagu dhibanaa.
Waa mahadsan tahay. Agaasimahaan siinayaa Abshir Maxamed Abshir. Agaasime, xilligan sida uu sheegayo ganacsaduhu duruufo ayaa jira uu leeyahay, marka duruufaha inaad tixgelisaan maxaa idin diiday?
Runtii waxaa xaqiiq ah in maaragtay ganacsatadu mar walba ay sameeyaan waxyaaba mala awaala oo aan ku dhisnayn xaqiiq dhab ah. Sidaan hore u sheegay, mar labaadna oo kusoo celinayaa, waxaan sameynaynaa haddeer waxa weeye waa cadaalad. Badeecada tusaale ahaan oo kale maacuunka la yidhaahdo joog cabirkiisuna yahay ama measurement waxyaaba lagu cabiro, kartoon uu ku jiro hal kartoon, hal, labo, saddex, afar darsin, qiimaheedu waa 1.3. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo celiyo oo aan xaqiijiyo. Waxaa laga qaadayo 1.883 falis. Waa qofkii la imaanayay kartoon 1 ilaa 4.
Marka markii hore maxaa laga qaadayay marka qofkaas darsanka oo kale?
Waxaa laga qaadayay hal dhibic 1.83 baa laga qaadayay qofka canshuurtii hore.
Waagii hore.
Ha, waagi hore. Nidaamkan cusubna waxa weeye in la yidhaahdo qofkii halka darsin waxaa laga qaadaya $1.
Haddana
Taas macnaheedu waxa weeye kartoonka halka dollar halka darsin ay ku jirto point eighty three-gaaba ka baxaya meesha, oo qofkaasi waxay u noqonaysaa fursad.
Point three-ga ayaa dhisoona.
Arrintan kale oo ah in maaragtay canshuur la kordhiyey ama dekedaha kale oo Puntland, dekedaha kale oo maaragtay ku yaala Soomaaliya ay Puntland ka canshuur badan tahay, runtii arrintaasi wax xaqiiqa maahan. Dowladda waxaa ka saaran mas'uuliyad ah inay mar walba ilaaliso ganacsatadeeda. Waxaan ku xaqiijinayaa canshuurta ugu yar oo Soomaaliya ama caalamka aan dhihi karo waxa weeye waa dekeda Boosaaso. Maantana ma joogno xilli aan rabno inaan maaragtay canshuur kordhin ku sameyno ganacsatadeenna, balse muhiimaddu ay tahay inaan la jaan qaadno standardka caalamka. Way jirtaa runtii in la rabo in dekeda mar dhow lagu qaado canshuurta la yidhaahdo iibka ama sales taxiga, taasoo ku dhacaysa valuega shayga, maaragtay qiimaha shayga ku dhacaysa. Taasna waa mid soo socota. Horena runtii waan ka wada hadalnay ganacsatada. Haddana waxaan rajaynayaa taas inay ujeeddada hadda taagan aysan ahayn maaragtay canshuur baa la kordhiyey, ay tahay arrimo kale oo aan fahmayn meel ay ka socoto.
Waa tahay. Haye Jaamac Ciise.
Wallahi dee haddii de waxaa la hadalka loo dhigaayo, waxa la yidhi ruqo qofkeedii ku taagan yahay ma kacdo. Yani ganacsatada maanta meeshaan Puntland joogta oo wax walba ah, de waa ruqo saceedii ninkeedii ku taagan yahay. Waxaan aaminsanahay anigu marka haddeer uu saliskii oo haddeer aanu qadiyahan isaga looxiisa laga qaylinayo oo shan noocood ah, markii mataqaana wasaaradda ganacsiga iyaduna keentay laysano oo culeyskooda iyo systemkooda nin $200 ama sanadkii 200 iyo $600 la keenay, markii ma taqaannaa canshuurta kaleeto dekeda sidaa loo cuslaynayo, waxaad moodaa dee magaaladan dee kolley iyo kolley inaa hadda sida loo wado ayan u muuqan. Maalin dhaweyd baa nin wuxuu igu lahaa, idinkoo raalliya, waxaan soo maray magaalooyinkeena deriska sida Boorama oo kaleeto, 1000 reer oo yacni Boosaaso dadkii deegaanka ahaaba xaggaa jooga. Sababtay u joogaan waxa weeye, waxaa la yidhi waxbarashadii waa naga jaban tahay, waxaa la yidhi bahalkii la yidhaahdo adeeg kale waa naga jaban tahay.
Waxaa la yidhi caafimaadka waa naga jaban yahay.
Waa mahadsanta. Taa Jaamaca waa mawduuc kale weeye ee.
Mawduuc kale waxaa ka wadaa, yani dadkii mataqaanaa deegaanka ahaaba magaalooyinka u qaxaya oo ka qaxaya bahalkii. Marka suuqii aan deganayna dukaanada ku haysanay, aniga gurigayga haddeer saddex qol baa banaan oo wax iga kiraysanaa. Saddexda qol iridda waa lagala taagan yahay saddexda canshuurado aan kuu kala sheegay. Marka dhibta jirta, canshuurtii waa la bixinayaa oo dadka canshuur diid maaha, laakiin wixii culayska haddii laga badiyey oo la cusbeeyey, dee dadkiina waxa weeye aad iyo aad iyo aad baa looga sii qaxaya, laga sii cararaya. Marka waxaan qabaa anigu arrintan dawladdu xaq bay ugu leedahay inay hoos wax u eegto, hoos usoo daadegaan magaalada iyo dadka soo dhex galaan, waxaanu ku hayno meesha arkaan. Waxaad moodaa haddeer in dusha un laga sheekaynayo, dadka ay soo saarayaan dad kaleeta macno wato iyo dad kaleeta waxyeello ay. Weligay anigu Boosaaso meel noogama bixin, mana ka tegin, halkaasaan ka dukaamaystaa oo aan ka shaqaystaa, intaa ganacsada halkaasaan ka ahaa. Weligayna nin kale meel wax igama soo dhibta ay haysana. Haddeer waxaan taagnahay waa in meerada igi banaan yihiin, inaan alaabta halkay canshuurtii iyo wixii aan soo qaadayay iyo waxaan soo dejinayay jiq igu tahay, dhinac walba waxay jiqa tahay. Haddana uu macnihi ninkii mas-uulka ahayo markaa meesha joogayna aniga indhaha faraha intuu yahay, dad kaleeta wax kusoo dhahay, meel kale wax ka socda, oo wasiirkii baa daraad idaacadda wuxuu ka lahaa isaga ruuxiisu dee dad kaleta iyo daaba soo shidaynay. Marka annagu ma qabno haddaanu nahay dadkan meesha jooga ganacsatada u ah dhex taagan, waxaanu qabnaa waxaan aan wadano idinkoo aan meel kale u iibin, hoos noola eega oo yani wax suuragal ahayn waxa weye waa wixii niye war waxaan waxa weye aynu wada dayno, meesha wada ilaashano. Taas intaas aanu ku daraya arrinta uu agaasimuhu leeyahay meel kale wax laga soo qaado. Midda canshuuraadkana dee waxaan leeyahay wax haddeer la qaadi karo aan intaan ku arkay oo culaysa dee lama muuqato. Haddaynan wax ku darin waa sidaanu rabno. Shalayna saas baa lahaydeenoo dee waxba kuma aanan darin baana lahaydeen. Dee berri sabtidaa meesha annagu canshuur iyo borooyinkii wixii baan la soo soconaa. Dee waxaan rabnaa wixii inaynan waxba nagu darin oo waxaygi sidii nooga dhigtaan wax macquul aho dee sharci aho aad ka dhigaysaan, waxbaanu u samaynaynaa nidaam cusub. Dee uma diidanin annagu nidaamka cusub waa soo dhaweynaynaa, wixii la casriyeynayo, wixii systemka lagu daray waa rabnaa, laakiin annaga hadda wax ku daris baanu ka qaylinaynaa, wax inaan nala ku darin baanu hadda soo taagannahay, in nala ka daayaanu soo taagannahay, arrintaasaan u taagannahay ilmaadeerayaal. Saasaan anigu hadda ku taakiidinaya arrinkaa ku oranaya.
Waa mahadsan tahay Jaamac Ciise. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Maanhadal ee Daljir, xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaa barnaamijka marti nagu ah Abshir Maxamed Abshir oo ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland, ahna agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda, sharciyaqaan Cabdixakiin Saciid Qolombi iyo weliba ganacsada Jaamac Ciise Hurun. Dhegeystayaashana aaladda WhatsAppka ayaa lambarka nagu soo duubi karaan codkooda, 09065 meelo min 09 ayaa ugu dambeeya. Waxaan siinaya iminka sharciyaqaanka Cabdixakiin Saciid Qolombi. Cabdixakiin, waa la socotaa dooda halka ay marayso oo ganacsatadii waxay leeyihiin waxbaana lagu kordhiyey, dowladdana waxay leedahay waxba laguma kordhin. Markaad doodaas aad eegtid iyo dowladda laftigeeda qaabka ay ahayd in ay arrimaha noocan oo kale u maarayso.
Marka hore waxaan salaamayaa agaasime Abshir, ganacsada Jaamac, Radio Daljir. Waa mahadsantii dhammaan. Salaantii salaan kadib, horta dowladdu cashuurta iyo inay qaado iyo cashuur iyo nidaamkeeda, cashuuruhu waxay u kala baxaan laba mid. Hadda cashuurtan laga doodayo ee dowladdu qaadayso waa cashuurtii shacabka iya ku dhici lahayd, indirect tax iyo direct indirect way. Cashuurtan kiis haddii ay dowladdu ay saarto shaatigaan gadan lahaa ama macuunkaa gadan lahaa, automatically ninka ganacsadaha ah oo bakhaarka leh wuxuu saarayaa aniga igu dhacaysaa, shaygii baan ka dareemayaa culayska qiimihii aan ku gadan jiray, culayskii goortaan ka dareemo. Cilada ugu daran horta waa taas. Laakiin cashuurtu hal mid bay wasaaradda maaliyadda cashuurtan hadda laga qayliyey oo maalin ururka qareenada Garowe baaq bay soo saareen. Cashuur dowladdu inay qaado waa sax, waa dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka in loo hogaansado. Laakiin cashuurta la qaadayo, intaan cashuur la qaadin ay dadku intaysan qaylin, intay cabasha imaan, wasaaraddu intay subax intay soo kacdo ama subax shaqa intay soo aado, maaha inay tiraahdo sidoo agaasimaada sharaxayay kartoonkii 40 ku jiray uu yidhi 12-ka joogo meelaha ama darsinka hal mid la cashuuri jiray, hadda waxaan cashuurnay darsinkii oo dhan. Okay, ma xuma agaasim cashuur, laakiinse waxaa la rabaa sharciyad inaad wixii loo yeelo qofka marka laga qaadayo cashuurta. Dastuurka dowladda Puntland baa nahay. Dastuurka dowladda Puntland wuxuu qabaa qodobkiisa 17aad sida sharciga ku cad, Cidna lagama qaadi karo cashuur khidmad ama cashuur aan sharciga uusan caddayn u sheegin. Wasaaradda maaliyadda waxaa la rabay inay bolisigeeda iyo cashuuraheeda waxay kordhinayso diyaarsato, golaha xukuumadda wasaaradda horgeyso. Kabacdi dowladdu waa saddex kule, kabacdi baarlamaanka ay sharci dejinta geyso, laga doodo, second reading, first reading laga sameeyo, la akriyo, nuquladu baarlamaanka qaateen, ka doodaanin, kabacdi la sharciyeeyo, laga qaado. Laakiin cashuur aan xaq laygu lahayn oo aan kusoo bixin cashuurta hadda ku shaqeeyaan ee dowladdu qaato, waxaa la horgeeyey baalkii baarlamaanka ee tarafada hadda lagu shaqeeyo.
Canshuurta waa tee?
Cashuurtay dowladdu qaato oo dhan hadeertaa waxaa la horgeeyey baarlamaanka.
Waa canshuurihii hore mise middan laga cabanayo?
Middan laa cabanaya baarlamaanka lama horgeyn oo looma qaadin, sifo sharciya maysa marin. Cashuurtan waxaa la oran karaa marka cashuur baarlamaanku markuu ansixiyo, faafin rasmiga lagu soo saaro Bollettino Ufficiale oo si sharci ah la dhaho qofkaasi, markaas qofka waxaa la oran karaa waa cashuur diid ama waa sharci, waa laigu fulinaya, waa laiga rabaa. Aniga hadda waxaa la yidhi bishii shir ka dhacay, agaasimuhu fadhiyan umaleynaya, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, garsoorka qayb ka mid ah, qareenka waxaa la cashuurayaa ruqsadda $200, 150na waxaa Kiiska uu galna 8% baa laga qaadaya.
Boqolkiiba $30.
Okay, ma xuma. Hadda shaqo joojin bay sameeyeen dhulka qareenada Garowe, meel walba cabashada waa aragteen. Sababta loo sameeyey waxa wax kale iskuma qaban. Warqadii ka soo baxday wasaaradda maaliyadda baayadii sharci dejinta wuxuu samaysay reference, soo tixraac ka samaysay oo waxay tiri cashuuraha bixiya. Cashuurta anagu lama diidani, waa ogol nahay. Intaa iyo in ka badanba dowladdu xaq bay u leedahay, cashuur waa qaadi karnaa. Laakiin cashuurta ummadda laga qaadayo waa in ummadda sifo sharciya loo sheegaa, ay soo sharciyeysataa, golaha xukuumadda inay horgeeyaanin, inay soo sharciyeystaanin, golahooda wasiirada ka falanqoodaanin, baarlamaanka geeyaanin, halkaa laga daawado oo ummadaasi publica loogu sheego. Ciddiidi ka dhaama jiro, qof walba rasiid baa loo geynaya. Laakiin alaabta halkaa dhig, cashuurta bixi, intaasaan ku daray. Qolyadii ku shaqa lahayd keliya un inay tiraahdo maaha. Waa in cashuur dowladeed ee sida uu dastuurku qiixaayo, qodobka 17aad uu sheegayo in cashuurta qofka aan waajib ku noqon. Marka waxaan telefoon lagu soo saaro, gaariga hadda kuu soo dega iyo shayga kuu soo dega inta laga qaado, telefoon igu saaran, waan ogsoonahay xilliga waa la diyaarsanahay intay cashuurtiisu tahay, muran kama geli karo iyo gorgorta. Waa waxaan ogahay cashuur xalaala wey. Cashuurtan hadda laga cabanayo oo anagu ummadda dhan ka cabanaysa, shacabku lama xalaaleyn. Iyadoo aan cashuurtii la xalaaleyn oo cashuur saxa laga dhigin.
Laakiin sida agaasimaha uu sheegayo, waxba lama kordhin buu leeyahay oo wixii unbaa lasii kala qaaday. Arrintaa laftigeeda ka hor.
Waa la kordhiyey. Waxaan ma ogtahay hadalka xaqa hadduu muraha ka qaraaraya waa la sheegaa. Haddaan la kordhin wax lama cabadeen. Annagaana lagu kordhiyey cashuur oo ummadda lagu kordhiyey, ganacsatada lagu kordhiyey. Sababta lagu kordhiyey waxa ah, wuxuu ku yiri agaasimo hadalkiisi ku jiray, joogii la qaadi jiray 8.3 buu yiri, wax saasa. Waxaan ka hadda laga dhigay intaas. Intaa xilligaa la qaadi jiray teleefada markii la geynaya ama qolyihii diyaariyey oo ka shaqaynayay degada ama dowladda Puntland u gudbiyey, teleefadaasay u gudbiyeen. Teleefadaas.
Taleefada waa buuga ay ku qoran tahay.
Cashuuraha sharciyadda ku qoran tahay. Golihii wasiirada loo gudbiyey, baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha duugay, ku saxeexay, markaasaa lasoo faafiyey. Haddaan cashuur la kordhin ummaddu ma qayliseen. Cashuur waa la kordhiyey, saa sheegayso shaygii baa halal loo kala saaray. Maxamuudda BHsta ah oo 120-ka doolara iyo maxamuusta rabaada ah baa isku moogtahay bay u kala saareen. Xataa tusaale ahaan inay cashuur kala qaadaan, awalna cashuuro gaara la wada qaadi, ha kala saareen, ma xuma. Dadku cashuuraha ay qaadayaan dowladdu inay iyadu horumar ka samayn doonto iyo korontada iyo caafimaad. Annaga xaq ba waxu leenahay waxna laga qaado shuruudu leedahay.
Inay shacabku la
bedelkooda inay soo helaan. Taasu dhib ma leh, ka hor dhici mayno horumarkii dowladdu bixin waxay soo wadaa dhici kadha. Laakiinse cashuurtan la qaadayo, ummadda laga qaadayo, iyadoo aan la degdegin oo ummadda
Qaabka kale aad isleedahay waa loo maareyn karay si aan cabashaani u imaan, maxaa ka mid ah?
Waxa ahayd ka mid ahayd in la sameeyo ganacsatada lala shiro, rugta ganacsiga lagula shiro, hala loo sharxo arrinta, laga dhaadhiciyo dadka ka shaqaynaya cashuurta in la qaado. Wasaaradda maaliyadda khubrada u qaabilsan inay ka dhaadhiciyaanin cashuurta qofka waa dhiiggiisi oo la nuugaayo. Cashuur dadku waa necab yihiin in laga qaado, way diidayaan, wuu kula dagaalamaya, bixi mayu oranaya. Markaad cashuur kala hadlayso kuusoo kala fadhiisamayo, wuxuu ogyahay cashuurtu waa la necab yahay.
Ma Puntland baa mise waa waxa caadi aad leedahay?
Cashuurta qofku meel kasta ahaato, qof in cashuur laga qaado xasaasiyad buu ka qaba, waa necab yahay horta.
Laakiin sida adduunka waa ka duwan tahay, dadka canshuurta iyagaa geeya.
Waxay haystaan adduunka markay geenayaan baalkii maxaa Cabdiraan, waxaa la siiyaa dadka, waxay helaan bedelkoodii, dowladnimadii bay helaan, korontadii, biyihii, caafimaadkii, asaasigii o dhan baa loo qabaa. Aniga mabaadida asaasigaa layama qabo. Wiilkayga waxbarashadaanaa kala baxa, caafimaadkii, biyihii, oo dee halkii korontadii hadda biyuhu meesha marayaanin waad arkayso. Inkastoo bonus laga leeyahay, la yidhi mar dhow koronto waxaa la keenayaa, horumar baa laga dhergi doonaa koronto. Intaan u gelin, waxa cashuurtu markii qofkii laga dhaadhiciyo iyo waxa la dhaadhiciyey tareefadeedii iyo halkaa loo sharxo oo muddo socoto oo intii hore taa looga sii qaado oo la dhaho shay walba intaasaa ka hore, intaasaa ka hore, baarlamaankii la horgeeyo, nimankaa khaburada ah oo ku shaqa leh baarlamaanka hortagaan u sharaxaanin. Annaga shacabkaana baarlamaankaana matala shacabka xanu baalkii baarlamaanku waxay ansixiyaanin oo gacanta u taagaanin shacabka iyagaa maalinta yowm alqiyaama iyo ummadda hor qaadaya, waajib bay igu noqonaysaa isaga ku dhuftaan. Laakiin cashuur aan golihii sharci dejintu uu ansixin oo igu sharci garayn in la igi weydiiyo ama bixi lay dhaho oo aan xeer qoraaya uusan jirin, uu dastuurku leeyahay waa xaaraan, lama bixin karo. Dastuurka dowladda Puntland oo afti dadweyne loo qaaday xilligii Faroole, Madaxweyne Faroole, oo uu leeyahay waa sharci darro, lama qaadi karo. In maantay magaaladu u xiran tahay, annagii cashuurna looga doono, gariiqaana laleeyahay cashuur baa laynaga rabaa, cid walba laleeyahay intaasaa laynagu kordhiyey 8%, 10%. Waxaan intaan la oran qoraaladeedii iyo referensiyadii na waa la hayaa, moogtahay, markii ay soo saarayeen wasaaradda maaliyadda.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaan jeclahay bal iminka agaasimaha ayaan siin doonaa, laakiin bal dhegeystayaasha aan dhegeysano iyo ra'yiga ay mawduucan kasoo bixiyeen.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maxaa Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Boorte oo jooga Boosaaso. Haddaan fikirkayga ka dhibto arrintaas suuqa Boosaaso iyo cashuurta la kordhiyey, waxaan u arkaa inay khalad tahay. Madaxda Puntland ay khalad waddo khalada ku socdaan. Suuqii Boosaaso oo muddo 3 beriya xiran waxay saameyn weyn ku tahay guryaha iyo dadka nool ee magaalada Boosaaso, taasoo saameyn weyn ay ku tahay, waayo meelo badan oo laga soo adeegto ayaan la helayn. Waxaan u arkaa marka arrintaasi arrin musiibo ku ah magaalada guud ahaan iyo deegaankaba. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo madaxda Puntland inay arrintaasi dadka wada fadhiistaan uguna heshiiyaan sida xalka ugu dhow ay ku heli karaan. Amasantahin bahda Daljir ee barnaamijka Maanhadal.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud, ku magac dheer Maxamed Qowdhan, jooga magaalada Garoowe. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka Maanhadal iyo daadiyaasha barnaamijka iyo dhammaan shaqaale Raadiyo Daljir. Haddaan ka hadlo barnaamijka Maanhadal, fikriga aniga waxay la tahay waxbarashada ay sheegayaan, cabanayaan ganacsatadu oo aanu ka mid ahay. Waxaa jira dhibaato soo waddanka ka jidha, sida sixir barar, suuq aan jirin, dhaqaale xumo. Maanta ma aha xilligii cashuurta la siyaadan lahaa, waa xilliga cashuurta la dhimi lahaa. Sababaha jira, xilliga iyadoo ay jidho doolarka oo maraya 40 halkii doolar, dhaqaale xumo jidha, saameyn jidha. Marka maanta maalinta la siyaadin lahaa cashuurta ma aha. Waxaa kaloo nasiib darraa ah dowladda Puntland ee laga rabay shacabka inay la socoto cabashadeeda, in ay loo soo qaato cashuurta marka la xiray ganacsata iyadoo ka cabanaya cashuur in la yidhi Somaliland dagaalkii hadaaftooma xiriir la leedihiin. Arrintaas laftigooda waa nasiib darro mid ku ah dowladda Puntland. Marka waxaan leeyahay hoos ha loo eego arrinka cabashada jidha. Waa wax jira ee maaha wax la iska yeelyeelayo. Dowladdu marka waa inay shacabkeeda ka warhaysaa. Hadda siday u hadlayso ma moodid dowladdu shacabka inay ka warhayso. War shacabka laga warhayo, cabashada shacabka la tixgeliyo. Haddaan la tixgelin, xaggee loo socdo? Salaam calaykum.
Magacaygu waa Shiine Warsame oo kaala soo hadlaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Runtii cashuurta lagu soo rogay ay sheegayaan ganacsatada Boosaaso, sidoo kalena ay sheegayaan inay dowladdu leedahay waan furfurnay. Waxaan leeyahay shacabka dib ha loogu noqdo oo ganacsatada bal halisla afgarto si xal loogu gaaro. Oo yacni waa ognahay ganacsiga maanta meeshuu xaalkiisu marayo, suuqyadu qaabka u shaqeeyaan. Dowladdu waxaan leenahay ganacsada ha wada fadhiisteen oo xal ha ka gaareen. Bal suuqa xiran dan nooguma jidho haddaan nahay shacabka reer Boosaaso.
Magaca waa Cabdiraxmaan Axmed oo jooga magaalada Garowe. Ra'yigeyga haddaan ka dhigto shaqo joojinta ay sameeyeen ganacsatada Boosaaso, run ahaantii waa waxa weeye niyo waa arrin dhibkeeda leh. Waxaa loo baahan yahay niyo dowladdu inay shacabkeeda ay macnaha u naxariisato.
Ay samayso dulqaad fara badan oo ujeedaan adduunka maanta maaragtay xanuunada iyo dhibaatooyinka la tamacaamulayo. Annaguna Soomaaliyaanu ku noolnahay oo lagu adag iyo dhaqaalo buuran ma haysanin. Waxaa loo baahan yahaa marka ganacsata in loo naxariisto oo cashuurtaas oo xaddhaafka ee dalka la dul saaray in laga khafiifiyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dowladdan iyaduna waxaan kaloo ganacsada laftigeedana waxa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan oo dalka iyo dadka horumar u ah inay ka shaqeeyaan baa wanaagsan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaawo Degan oo ku sugnaa Gogolis. Haddaan fakarkeyga ka dhiibto suuqa la xiray oo Boosaasood, waxaa keenaya ood garanaysaan oo waxaa keenaya waxaweyaan cashuurta ayaa lagu siyaadiyey. Cashuurtii horaa laga yaabanaa, tanina waxay noqotay mid dheeraad oo faraha laga taagay. Sidaa daraaddeed ayaa ganacsatadii oo dhan suuqa u xireen. Marka anigu waxaan leeyahay, war arrintaa dib ha loo eego. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa dadka inaan lagu cayaarin oo dadka loo naxariisto, oo dadka waxa weye dad danyaraa ku jira, dad aan iska bixin karin baa ku jira. Dadku waa fara siman. Marka madaxweynuhuna waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa haddaanu ganacsatada Puntland nahay inuu dadka ilgaara ku eego, cashuurtaasna dhammaanteed totally laga badaayo. Sidaa ayaan madaxweynaha ka codsanayaa. Marka idinkuna aad baad u mahadsantihiin, in badanna waa idin salaamaya.
Waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha Daljir ayay ahaayeen oo codadkooda noo soo duubay. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal Daljir, xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa ee cabashooyinka kasoo yarayay ganacsatada Puntland iyo weliba shaqajoojinta ay sameeyeen ganacsatada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaana marti noogu ah wasaaradda maaliyadda Puntland oo uu nagala joogo agaasime ku-xigeenka dakhliga ee Abshir Maxamed Abshir iyo sidoo kale shirciqaan Cabdixakiin Saciid Qolombi iyo ganacsada Jaamac Ciise Huran oo isaguna qadka taleefon kaga jira. Barnaamijka stuudiyaha iyo martida aynu kusoo laabano. Agaasimahan siinaya. Agaasime, maxay tahay waxaad diiday inaad idinkula shirtaan ee ganacsatada oo waxa aad tallaabada aad qaadaysaan ay noqoto sidoo kale mid baarlamaanku ay soo ansixiyeen? Mis leedahay halkaasi waxaa jira deg deg inaad sameynaysaan?
Waa mahadsan tahay agaasime. Waxa weeye siduu hadda sheegay qareenku, runtii fikirkaas saas maahan. Waa sax haddii canshuur isbeddel lagu sameynayo in la mariyo systemka dowladnimada, in wasaaradda maaliyaddu ay soo samaysay proposalkii, golaha wasiirada la geeyo, kadibna baarlamaanka, golaha joogtada baarlamaanka la hordhigo, kadibna ay baarlamaanka ay marto, kadibna maaragtay faafinta rasmiga lagu soo saaro. Laakiin arrinta hadda meesha taalla waxaan filayaa inaan horay marar badanna uga u taabtay ay tahay inaan wax canshuur ah la kordhin. Qodobka meesha yaal waxa wax canshuura lama kordhin. Canshuurihii ayaa maaragtay taarifadii ayaa la furfuray. Alaabtii qofkii u imaanaysay 10 ilaa 20 ayaa maaragtay waxaa la yidhi hal darsin baa lagu qiimeeyey, annagoo ka duulaynaa canshuurta, annagoo ka duulaynaa maaragtay canshuurtii marka hore baseka ahayd, annagoo ka duulaynaa. Tusaale ahaan oo kale arrinta issuega meesha yaalla waxa weeye 3 kooboo shaaha iyo 6 kooboo shaaha. Qofkii 3 kooboo shaaha caba waxaa laga qaadayaa 1000 shilin, qofkii 6 kooboo shaaha cabana waxaa laga qaadayaa 1000 shilin. Adaan ku weydiiyey, cadaalad ma taha?
Macnaha qaabkii hore sidaa ahaa baa leedahay.
Qaabkii horaa sidaa ahaa. Marka waxaan idhi koobki qofkii hala furfuro wixii qofkii koob shaaha caba ha laga qaado lacagta, adigoo iyadoo lagu besgaranayo.
Waa tusaale oo dhinaca alaabta soo degaysa.
Tusaale ahaa iyadoo lagu besgaranayo canshuurtii hore Ha, marka muhiimadda meesha taal waa intaas. Faham darre ayaa jirta xoogaa dadka ganacsatada iyo maaragtay bulshada, laakiin waxaanu rabnaa hadda doorkii maaragtay wacyigelinta inaan xoojino. Maalmihii ugu dambeeyena runtii waxaa noo socday.
Marka ma la fadhiisateen sida sharci yaqaanka
Ha, ganacsatada waa la fadhiisanay, rugta ganacsiga.
Intaanay dhicin oo shaqo joojinta
Dabcan. Ha, si fiican baan ula fadhiisanay, wadahadal dheer baan galnay. Laakiinse ujeedada ganacsada qaybtood, tusaale haddaan kuusoo qaado ganacsada keento motorada, waa wada fadhiisanay, cabashadoodii waa ka jawaabnay, wixii xaggayga naga khaldanaa waa saxnay. Kadibna waxa weeye shaqadii si fiican bay u socotaa. Qolooyinka hadda ka hadlaya canshuur baa la kordhiyey, ma ahan ganacsadii oo dhan. Dekadii ma xirna, dekadii waa socotaa, si fiican baa alaabtii loo maaragtay loo canshuuranayaa. Caqabada jirta waxa weeye kartoon baan rabnaa inaan wax ku canshuurano, iyo annaguna kartoon ma rabna. Waxaan rabnaa inaan canshuurtii la furfuro oo classification loo sameeyo, darsin darsin ama kujad laga dhigo. Taas wey meesha waxa taallaa. Halbeega ayaa la isku hayaa. Arrinta labaad uu ka hadlay walaalkay Colombi, Wuxuu ka hadlay runtii xoog ma saarin arrinta ganacsatada ee wuxuu ka hadlay dareenka maaragtay, maadaama isagu garyaqaan yahay lawyer ama qareen. Systemkii hore ay ku shaqayn jireen wuxuu ahaa qareenku isagoo aan jaamacadda dhamaysan inuu tuu qareen noqdo uu kiiska geli karo maxkamadda. Qareenku isagoo aanan maaragtay shati lahayn inuu maaragtay maxkamadda intuu tago kasoo qaato shati aan procedure marin wasaaradda cadaaladda iyo nidaamkii. Qareenku wuxuu ahaa systemkii hore in xushmadda qareenka oo ay ku waajibtay 8% dakhliga uu ka qaadanayo qofka uu kiiska u gelayo inaan la canshuuri jirin. Taas baanu ka guurnay. Marka reformkaan ka hadlayno ma ahan reform dekeda keliya culeyskeedu yahay, laakiin waa reform la rabo in dhammaan maaragtay systemkii canshuuraha iyo nidaamkii la hagaajiyo. Systemka siduu ku cad yahay dhameeyo systemka siyaasadda canshuuraha Puntland taxation framework ama siyaasadda canshuuraha dowladda Puntland oo la baasgareeyey 2014-kii, anugu aan ka mid ahaa dadkii wax ka qoray siyaasaddaas.
Marka waxaasoo dhan
Waxaa ku cad in xushmaddu ay qareenku ay ku waajibtay xushmad. Kiiskan uu galayo 8% baa ku waajibtay. Si lamid ah aan dhamayo, si lamid ah, si lamid ah, si lamid ah, si lamid ah qofka mushaarka uu qaato canshuurta laga qaado.
Waa tahay. Waa mahadsantahay. Si wacan baan kuu fahmay.
Tan kale waxa weeye shati qof aan lahaynna ma rabno inuu kiiskaas maaragtay uu maxkamadda galo. Hadda waxaan kuu sheegayaa in yacni processkii uu si fiican u socdo, in ilaa iyo haddeer uu isdiiwaan geliyey hal qareen oo si official u qaatay shatigii qareennimada oo qualified u noqday inuu kiisaska Puntland oo dhan uu geli karo. Arrinta kale waxa weeye hawshan waxaa si fiican noogala qayb qaadanaya ururka qareenada Puntland oo runtii qayb weyn ka qaatay, ayaga laftigoodana uu processka uu nala wada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Cabdixakiin baan siinayaa. Cabdixakiin, waa maqlaysaayo agaasimaha xitaa qareennimadaadii buu shaki geliyaba inay sharci tahay iyo bal arrintaa iyo qaabka isku waafaqayaan arrimaha uu ka hadlay iyo in aanay ahayn wax canshuur la kordhiyey oo sida systemku u ah in la raacay.
Maya.
Haye.
Agaasima waa mahadsan yahay. Xaqiiqiyan moogtahay waxaan ku hadlayno waa inay sharci ku dhisan yihiin. Anigu ma diidanin. Qofka qareenka noqonayana agaasimaha wasaaradda cadaaladana mas-uul kama aha, cadaaladana ma hoostago. Qareemadu waa madax banaan yihiin, waa mihnad sida dhakhaatiirta oo kale la barto, xirfadlayaashu ay bartaaniin. Xirfadlayaal waa mihnad xirfadlaah sida dhakhtarka, baalka injineerka, baalkii qareenka. Marka waxaan sheegaynaa anagu cashuurtan qareenada, xeerka qareenada waxaa la qoray 1985-tii la qoray ee Soomaaliya.
Soo koob, waxaan rabnaa muhiimaddu waxa weeye cabashada Canshuur kordhin.
Aan soo koobaya. 21-dii October. Su-aashii baan uga jawaabaya agaasimaha. Marka qareenku maxkamadan ajuurad baa la qaadaa. Xeerka Puntlandna hal mar bay xeerka qareenada sameeyay, hadda wuu socdaa, baarlamaanka la boosgareynaya. Markii la sameey okaadi waxay
Taa aynu ka gudubno. Arrimaha qareenada waxaan rabaa inaan aad ugu sii Waa ka jawaabtay taa.
waa usoo gudbaya taana, waa laba kelmad keliya. Waa laba kelmad keliya dee. Sug Maxamed, adoo mahadsan. Kuma quxusnayn in cashuur laga qaado. Xeerka hadduu sheegayo annagu ma diidanin in cashuur la qaado, lagamana soo horjeedo, 8% laga qaada layidhi. Laakiinse haddan waxaan leeyahay diyaar baan u nahay in la qaado, laakiinse ha soo sharciyeysto. Wuxuu yidhi ganacsatada cashuur kuma kordhin agaasimuhu. Xaq in ma og tahay been ummadda xaqiiq in loo sheegaa la rabaa. Ganacsatadu way maqlaysaa dee, adaacadahan waa laga dhegeysanaya. Haddaan cashuur loogu kordhin alaabtooda ha loo sii daayo, yaan cashuur loo kordhin. Haddii cashuur lagu kordhiyona isaga yaa xaq u siiyey inuu kartoonka baaro oo kala saarsaaro? Sharciyad baa iyaga siisay inay ku bixiyaaniin halka kartoon koobka shaaha iyo lixda kooba shaaha. Baalkii dowlad iyo baarlamaan iyo madaxweyne hore Allah baalki Cabdillahi Yusuf xilligiisa la ansixiya, Allah yarxam, xaq bay u haystaa sharciyad intayna ku cashuurtaan. Iyaga yaa xaq u siiyey, xalaal uga dhigay inay intaa qaadanin? Sideeda qofka moogta waxa waa inaa xalaashataa. Baarlamaanku xaq bay ku, baalkii ganacsatadu xaq bay ku taagan yihiin. Cashuurtii xalaasha ahayd oo tirifada ku ooleyd bay rabaan inay la baxaan. Cashuuratan ay waa la kala qaadqaada lagu leeyahay. Iyaga wasaaradda maaliyadda dalku saddex koluu leeyahay, iyaga yaa xaq u siiyey keligood inay ku tarkifalaan awooddii dowladda oo dhan, baarlamaankii la jebiyo? Yaa fasira xeerka? Xeerka waxaa fasira ama qodobka ku qoran baarlamaankaa fasira ama waxaa fasira baalkii maxkamadda sare ee sharciyaqaanada. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu tarifada waxa ku qoran fasiraan? Cidda xaqa u siisay baa abuurtay, waa ku tarkifalid. Baarlamaankii lama marin, iyagii baa sharcigii u gafay.
Arrinta Arrinta maxaa u cuskanaysaa, Cabdixakiim?
Waxaan u cuskanayaa dastuurka dowladda Puntland oo sheegaya qodobkiisa 17aad, qofna lagama qaadi karo khidmad ama cashuur aan sharcigu qorin.
Cashuurta ay rabaaniin ama ganacsatada ka rabaaniin sharciga qoraya hala sheego. War wixii qaada waa dowlad iyo nidaamka, laakiin wixii sharciyeystu xalaal ka dhiga, cidda bixisay oo hadda laga qaado cashuurtaa bixisa iyo cidda cashuuraha bixisa oo aysan baarlamaanku ansixin waa xaaraan, sharci dara laga qaaday, cashuur baadile baxshin lagama qaadi karo. Dastuurka qodobkii 83aad baa yidhi, afti baa loo qaaday, halkaasaa la dhexgeeyay. Anigu ma oran, dastuurkaa sheegaya. Iyaguna wax xaaraana inay dadka ka doonaan ma ahayne, waa inay wixii golaha wasiirada horgeeyaan ay la mid yihiin oo joogtadii geeyaan suu sheegayaan wixii soo xaqsaan. Laakiin xaq uma leh inuu dhaho 4 iyo 2 12 baa kala fasiraya, xabad baa la cashuur 12, maxaa kaa galay? Waa ugu timi adiga, waa ugu timi, dowlad baa ansixisay, ka guur, soo ansaxso, baarlamaanka horgey, madaxweynaha ka soo saxiix, soo ansixiso. Laakiin haddii kale intay sida tahay ay sharciyadday ku taagan tahay, haddaan sharci ka duwan keenayn uga qaad. Waa mahadsan yahay agaasimo.
Waa tahay, agaasimahan siinaya haddii wax u dhiman yihiin.
Waxaan ku darayaa waxa weeye qareenku waxaan filayaa xoogaa xanaaq baa ka muuqda, sababtoo ah shatigii baa lagala noqday, procedurkii dowladnimada baa la yidhi waa la hagaajinayaa. Marka qayb buu ka yahay runtii. Haddana waxaa moodaa doodiisa inay aada focus ugu tahay arrinta qareenada iyo waxaas aysan ahayn arrinta hadda ka taagan magaalada Boosaaso.
Laakiin qodobo ayuu fasirayaa, qodobadaa laftigooda.
Marka arrinta aan rabo inaan xuso waxa weeye qareenku uusan xaqiiqda dhabtaa ka sheegin, systemkana uu si fiican ula socdo. Wuxuu ka tirsan yahay ururka qareenada baan filayaa. Ma hubo inuu shati haysto. Dadka annaga hadda shatiga sharciga aan
Shatiga goormaa soo kordhiseen?
Shatiga waxaa lasoo kordhiyey muddadii adigu bil ka hor, in maaragtay nidaamkan dib habeen aan ku sameyno, dhammaan la diiwaan geliyo qareenada oo dhan. Xoogaa waxaa jira khilaaf yar oo sharciga laisku hayo, laakiin waxaan rabnaa haddeer ma rabo inaan taa u gudagalo. Arrinteena kale haddaan usoo noqdo, waxaa noo socda hadda wadahadal ganacsatadii. Shalay waxaanu ku shirnay rugta ganacsiga, kulan fiican baanu yeelanay, guddi ayay iska soo saareen. Beri subax ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan kulanno. Wixii jira oo madmadow ahna wasaaradda maaliyaddu diyaar bay u tahay inay xaliso.
Waa tahay, waa mahadsantahay agaasime. Dhinaca kale mis oran karaa idinka laftigiina qaab awood waad isticmaalaysaan? Ilan waxaan la socnaa ganacsato in la xirxiray oo ay iminka xabsiyada ugu jiraan, khidmadaas xaqna laguma lahan inna laga qaado iyagoo aan la fahansiin oo baarlamaankii iyo tixraacii wixii nidaamka sida uu ahaa aan loo soo marin.
Annagu waxaan horeyna u sheegay muddo 14 cashaa ayaanu ganacsatada la kulmaynay, xafiiska ay noogu imaanayeen, taariifada tuseynay, doodii si fiican aan qaybtood iskula fahnay. Saan kuu sheegay shirkadaha waaweyn ee keena matoorada. Issuegii wuxuu ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay in ay codsadeen ganacsatadu inaysan qayb ka mid ah aysan kartoonadan ay iyagu diyaar u yihiin in wax loogu canshuuro. Annaguna aan nidhi kartoon adduunka meel lagaga canshuuro ma jiro, adduunka code baa la isticmaalaa, systemkii adduunka inaan la soconaa rabnaa. Canshuur kordhin lama samayn, qaybtoodna ay runtii nala fahmeen. Sida hadda aan idiin sheegana, boqolkii qofkii halka 10-ka darsan la imaanayay oo laga qaadayay 1.83, maanta waxaa laga qaadaya $1. Qareenku wuxuu sheegay yaa awood idiin siiya inaa canshuurta dhintaan. Annaga canshuurta duruufo jira darteed waan dhibi karnaa. Mobeeladii awal ku imaan jiray maaragtay, tusaale ahaan oo kale hadda mobilka iPhone-ka iyo mobilka tooshlaha canshuurta laga qaado waxa weye 0.1.
Waa isku khidmad.
Waa isku khidmad waaye. Waxaan rabnay inaan nidaamkaasi aan ka guurno, xoogaa caqabad yaraa maaragtay dhacday. Haddana waxaan u sameynay annagoo ku basegareynaynaa dekedaha kale oo Soomaaliya, qiimihii ugu hooseeyey ayaan ka dhignay.
Marka Hal hal xaba ayaa loo canshuuraya?
Maya, hadda waxaan ka dhignay mobilada.
Lacagta siday u kala qaalisan yihiin?
Ha, may, kamaanu dhigin taas. Waxaan ka dhignay kartoon ba hadda ayaga uga canshuurnaa, maadaama ay canshuurta kale ee dekedaha kale ay maaragtay ka hooseeyaan. Marka saas darteed waxaan keennay inaan maaragtay canshuurta annagoo rabnay inaan dee ganacsatadeena ay la tartamaan dekedaha kale. Maanta mobiladu waxay kasoo degaan airportka Boosaaso, dekeday kasoo degaan, airportadeena o dhan bay kasoo degaan. Waxaa la geeyaa ilaa iyo maaragtay Beledweyne, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo
Marka Tooshlaha iyo iPhone-ka marka ma isku canshuur baa ku dhacaysa?
Ha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Jaamac Ciise ayaa isaguna qad ku jira, waa ganacsatada ayuu ka mid yahay. Jaamac, waa la socotaayo dooda iyo halka ay marayso. Haye.
Waxaan rabay agaasimaha aad iyo aad buu umahadsan yahay siduu faahfaahiyey iyo sida uu dhigay. Waana soo dhaweynayaa inaan wax isla fahno oo wixii mataqaana dhiba oo annagana la dhibaayo isba waa dhibayaan.
Oo isba waxa weeye wuxuu ka mid yahay dee dadkii hawshan iyo mataqaana ay odooda u ahaa, muhiim bayna u tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, goormay ku waajibtaa qofka sales taxka? Waxaan dabeecadda markay soo degto sales taxku goormuu waajibaa? Waxaan la yaabay inuu hadda yidhi deked baan geynaynaa sales taxkii oo dhan. Taasna dee kolley macnaheedu waxaan u fahmay inaan kasii qadimaya dadka sales taxka inuu leeyahay. Marka garyaqaankana waxaa rabay inuu isaguna sheego goortay wax ku biiraan oo laga qaadi karo qofka sales tax iyo qofka in laga qadimi karo sales tax wax la yidhahdo. Yaa rabay haddeer kolley iyo kolley dee haddeer sidii awal loo qaadayey waxay ahayd in wax un qiimeyna oo qiimada laisla gartay waa dhexe la jaangooyey, mar dhexe oo lasoo kordhiyey baa jirtay oo ciiddaa laga soo badiyey, magaalada dhan xirantay, haddana wax laga bedelay. Kolley iyo kolley waxaan rabaa bal in la qeexo oo goormay ku waajibtaa canshuurta sales taxka ah shaygan, ma marka uu wadanka yimi mise marka la gato u dambaysa? Markaasaan intaasa waxaan ka rabay in badan isla fahmo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac Ciise. Bal iminka dhegeystayaasha aynu ku laabano barnaamijka waa Maanhadal ee Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya.
Magacaygu waa Ikraan Cabdulaahi Ikraan Soomaali, waxaan ku noolahay magaalada Garoowe. Haddii aan ka dhibto qodobka maanta miiska saaran, waxaan dhihi karaa canshuurta lagu soo rogay ganacsatada reer Puntland waa mid xaq darro ah, sababtoo ah 21 sano iyo 22 sano bay jirtaa waxa la yiraahdo. Intaasna waxaa la qaadayay canshuur, haddana canshuurta meel ay ka muuqato ma jirto. Weliba waxaa ugu waaweyn wadooyinka iyo goobaha ganacsiga. Qof gaar ah waxa la yiraahdo meel uu dhistay waa macquul, laakiin meel la dhihi karo canshuur baa lagu dhisay ama suuq la dhihi karo canshuur baa lagu hagaajiyay ilaa iyo hadda ma arkin. Wadooyinka waa sidii oo kale, way jajaban yihiin, waa tabcaan waxa la yiraahdo oo ma mari karaan gawaarida safarka ah. Dee taasna ma dhihi karno canshuurta waxa la yiraahdo hadda lagu soo rogay ee labada asbuuc mareysa suuq xirka xaq weeye oo waxa la dhaho waxba naloogu qabanaya ma dhihi karno. 22 sano wixii naloo qaban waayo uma malaynayo hadday naloo qabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka masaakiinta ah ha idinka xamaasheyna, lugooyada ha laga daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir, waa Maxamuud Macalin oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddii aan fikradayda ka dhiibto barnaamijka Maanhadal ee miiska saaran maanta, awalan intaanan gudagelin barnaamijka waxaan rabaa inaan salaamo mas-uuliyiinta marsida ku ammaanta iyo daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Daljir meel kasta ay joogaan. Haddii aan usoo laabto barnaamijka miiska saaran, haddee wax kasta oo jira xalkeeda waxaa laga rabaa dowladda. Waxaana waxay dowladdu keentay ayaa kicisay inay maanta suuqyadii waaweynaa ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ay xiran yihiin. Ganacsadana waxay ka cabanayaan wax toosa oo jira, amnigii dowladdii ma sugayso. Qofkii ganacsigiisa wuxuu xirayaa fiidkii ama Gaalkacyo kale 2 saac baa la xirayaa, waxaasna waa amni darro. Dowladdii cashuurna way qaadaysaa, amnigiina ma sugayso. Wadooyinkii way burbursan yihiin oo wadooyinka Gaalkacyo iyo isku xiraa hadda Boosaaso waa burbursan yihiin. Dowladdii cashuurtii way qaadaysaa, waxna qaban mayso. Waxay dadku cabanayaan taasay u badan tahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa wariyaasha barnaamijka Radio Daljir daadihinaya barnaamijkan looga hadlayo cabashada ganacsatada deegaanada Puntland guud ahaan. Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Xasan, jooga dalka Indiya, fikirkayga ka muwaadin ahaan reer Puntland haddii aan cabiro, runtii arrimaha mataqaanaaye ganacsatadu ay ka cabanayaan oo dowladda mataqaanaaye ay ooga cabanayaan waa arrin waxa weeye Ilaahay hadduu ku roon yahay taagan, laakiin ganacsatadu 300 iyo intaasoo milyan oo dowladdu ay tiri miisaaniyadda dowladda wey, haddee cirka lagama keenayo, muwaadiniinta reer Puntland baa laga qaaday intooda badan wixii deeqaha dowladda ka yimaada mooye. Marka dowladda waxaa laga rabaa, Ilaahay hadduu ku roya, iyaduna inay isla xisaabtan la timaado oo ay maalgeliso Caafimaadka iyo waxbarashada. Tusaale ahaan, anigu hadda waddanka Indiya joogaa, dhammaan dadkii reer Puntland oo xanuunsanaayo dhan dalka Hindiya joogaan. Dhaqaale aada iyo aada u fara badan baana ku baxa dalka Indiya oo reer Puntland ooga baxa. Lacagtaas haddii isbitaalaad waaweyn dowladdu maalgelin lahayd, wadankii ku laaban lahayd, halkaasna dowladdu dhaqaale fara badan bay ka heli lahayd. Waxaa kaloo jira ilo dhaqaalo dowladdu inay abuurto loo baahan yahay, sida mataqaanaa, Ilaahay hadduu ku rooyahay, inay dowladdu biyaha, korontada, waxyaalahaas dowladdu yeelato. Inay masalada labaad dowladdu ay ilo dhaqaale abuurto xagga hoteelo iyo ay dowladdu leedahay oo dowladdu leedahay, waa in ayadana la abuuraa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay dhegeystayaasi. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal, Daljir, xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan jeclahay martidii ayaa imika si toos ugu soo laabanaynaa ee stuudiyaha nala joogtay wasaaradda maaliyadda Puntland oo uu nagala joogo agaasime ku-xigeenka dakhliga ee Abshir Maxamed Abshir. Abshir, sida dhegeystayaasha ra'yigooda ay u cabirayaan, dowladdii ma bixiso caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo adeegyo kala duwan oo dowladdu mas-uuliyaddeeda ay ahayd inay qaadato. Haddana ganacsatadii canshuurtii in la kordhiyo ayay ka cabanayaan. Si marka meel dhex isugu yimaado arrimahaas, maxaa idinkaga qorshaysan?
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo horta hore, qof kasta oo muwaadin oo canshuur bixiya, canshuurtuu bixiyo muhiim maahan in maaragtay uu isla markii uu benefitkeeda isaga si toos u helayo. Canshuurta aad bixisid waxay ka timi dad badan oo muwaadiniin oo canshuur ay bixiyeen, dowladda lagu aaminay, dowladduna ay kadib ku qabatay adeeg. Adeegyada ay wax ku qabanaysa dowladda waxaa ka mid ah amniga. Maanta miisaaniyadda dowladda Puntland 42.2% waxay ku baxdaa amniga. Horumarinta wadooyinka 7.95.
Ganacsatadii laftigooda waxay ka cabanayaan inaan amni aysan helin. Sidee marka u leedahay amni?
Amniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkana waa amni. Waxa weeye waxyaabaha dadka qaarkood ay sheegaan maahan maaragtay in bulshada argagax loogu sameeyo.
Laakiin suuqii ayaa canshuur waxaa qaadaya dumar oo Indhashareer wata.
Asalaamu calaykum. Maanta adiga taanu ma ogi. Maanta adiga waxaad og tahay min Boosaaso ilaa Gaalkacyo inaa gaarigaaga kaxaysan kadhid, si amni aa ku mari kadhid. Been miyaa ka sheegay arrintaa?
Taa waa sax, laakiin taa laftigeeda soo laisma oran karo dadweynihii laftigooda iyaga mas-uuliyad ay iska saareen baa jira.
Dowladdu qorshe istaraatiijiyad amni ayay leedahay. Anigu arrimaha amniga dee kolley takhasus kuma ihi, ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdu inay muhiimad gaara siinayso xakameynta amniga ee gobolka. Horumarinta wadooyinka miisaaniyadda waxaa ku cad 7.95%. Arrimaha waxbarashada ma filay dee inaad og tahay kolley ilaa 2000 oo macalin ayay dowladdu waxay ku bixisaa mushaaraadkooda bixisaa. Horumarinta maaragtay mashruuc la yidhaha Global Education Program ay ku bixisaa maaragtay miisaaniyad dhan ilaa lacag ma gaaraysa $2 milyan oo u dhigmata 7.48. Arrimaha caafimaadka, dhammaan MCH-yada Puntland oo dhan, dhammaan dadka maaragtay kalkaaliyaasha caafimaadka, howlwadeenada caafimaadka, dowladdu waxay ku bixisaa mushaaraadkooda iyo adeegooda bixisaa. 2% ayuu ka mid yahay miisaaniyadda. Waxaad la socotaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada 3.3% ayaa lagu bixiyaa. Shaqa abuurka, canshuurtan dowladda aruurinayso macnihi ma ahan dib ugu noqonaya, of course.
Waxaa leedahay waa wax shacabka dib u galaya.
Ma ahan in yani lacagaha iyaga Lacagta canshuurta intii laga aruuriyo, aan dhameeyo, intii lacagta ummadda laga aruuriyo in dad jeebkooda ay gashanayaan ma ahan.
Waa mahadsan tahay.
Fikirkaa fikir khaldan weeye. 6250 qof ayaa mushaar u qaataa. Aniga mushaarkaan qaato waxaan ku gataa raashin baan ku gataa, kiro guri baan ku bixiyaa, telefoonadaan ku isticmaalaa, dhar baan ku gataa, adeegyaan ku qabsadaa. Lacagtaas waxay dib ugu noqonaysaa ganacsatadii, taasoo dhan 37.7%. Lacag marka ujeedada meesha taalla waxa weeye in dadku ay fahmaan dakhliga dowladda ay aruurinayso oo dowladda loo dhiibayo waxay gashay gacan aamina. Dadku ha ka hadlaan dowladda inay la xisaabtamaan. Arrintaasna wasaaradda maaliyadda diyaar bay u tahay inay bulshada la fadhiisato, soo bandhigto, ay tiraahdo canshuurtan ayaa noo soo xarootay, kharashkaanaan ku bixinay. Dadku markaasa ka dooda, ha yidhaahdaan maxaa halkaa ugu bixiseen, muhiim maahan, maxaa halkaas saas u samayseen. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay dadku ay saa u fahmaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Waa mahadsantahay. Intaadan soo gabagabayn, dhinaca kale waxaa jiray in dhawaalay hadalhayn bulshada iyo guux oo ah.
Haddii dowlad degaankii isbeddel uu ka dhacay, dad badan oo deegaankaas kasoo jeeday oo Puntland joogay oo ganacsi ku haysta inay halkaa u laabteen, halkale ganacsatada Puntland in iyaguna halkaas ay ganacsigooda inay ula wareegeen. Dhinaca Berbere oo kale waxaa leeyahay dad badan oo reer Puntland ah oo qiimaha waxbarashada iyo qaali ku ah iyo nolosha Puntland gudaheeda in ay iyaguna Berbere aadeen. Turkiga laftigiisa xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan baa la sheegaya in qoysaskooda iyo carruurtooda inay halkaa ay geeyeen. Marka waxa ugu badan oo laga cabanayo oo maxaad isleedahay waa ay jiraan, iyadoo dadka qaarkood noloshii ay leeyihiin, arrimahaas wax siyaasada ma jiraan oo dowladda laftigeeda
Dabcan anu ma garanayo Turkiga iyo Puntland maciishada, nolosha iyo standardka iyo wax walba. Waa ogtihiin dee Turki baa qaalisan. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan oo maaragtay ay dadka gobolada kale markay ka yimaadaan Puntland yimaadaan ay ku nastaan, ku raaxaystaan, ku helaan nolol aada u wanaagsan. Waa la socotaan, Boosaaso waxay ka mid tahay gobolada Soomaaliya oo dhan dadkii maaragtay dibadejinta u samaysay. Abaal weyn bay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Abaalkii laftigeeda maaragtay waa ogtahay ummaddii markay yimaadaan inay nolol wanaagsan ka helaan. Marka waxa weeye muhiimadda jirta, dadku waxay ka hadlayaan qaybtood ma fahamsana.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaanu gudageli doonaa, balse dhegeystayaasha mid ka mida ayaan fursad u siinayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Jaabir oo jooga Boosaaso weye, Daljir. Haddii aan ka dhibto barnaamijkan xirnaanshaha suuq weyn ee magaalada Boosaaso iyo kordhinta canshuurta, waa waxa weeyaan wax soo jiitamayey muddo waxa weeyaan 14 beri. Waxa weeyaan ganacsatada magaalada Boosaaso alaabtooda waxay dhex taallaa dekada weyn. Dekada laftigeeda waxaa ku yimid caqabad oo dee dekadu waxaa weeye alaabta baraxal markii laga soo saaro kadib bidooyaha kalena alaabta dejiyaan. Dekada laftigeeda waxa weeyaan sidii la rabo uma shaqeyn oo intaas wax kasoo degay ma leh. Tanna waxa weeyaan intaas way siisteen. Barnaamijkan weli umayka barnaamij xal laga gaarayo. Waxaana jirta waxa weeyaan canshuuro saddex ah oo lagu siyaadiyey. Canshuurahaas oo kale ah, mid waa sales tax, midna waxa weeyaan waa rugta, waxa weeyaan ganacsiga, waa tii shatiga wey, shatiga oo sanadlaha ah. Taa sanadlaha iyada laftigeeda waxa weeyaan calaabaqaar waxay ka leeyihin, darajooyin bay leeyihin. Marka sida u badan dee waxaan hadda waa iska ganacsato levelka hoose ah waaye.
Waa tahay, dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Qeybaha dambe barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Su-aasha ugu dambeyso aan jeclahay inaan martida aan weydiiyo barnaamijka iyo kasoo qaybgalayaasha waxay tahay, sidee meel dhex laisugu imaan karaa? Xalka muxuu yahay oo ganacsatadii shaqooyinkooda ay dib ku wadan karaan, horumarkii dowladdii isla xisaabtankana uu ku imaan karaa, canshuurtana muwaadiniintana ay u bixin karaan? Waxaan ku horumarayaa Jaamac Ciise.
Wallahi waa mahadsan tahay, waana mataqaanaa su-aal muhiima. Meeshan walaal waxa weeye waxay wax ku wanaagsanaanayaan wax loo wada dhan yahay, sida uu garyaqaanku awalba u sheegayey, wax baarlamaankii, golihii fulinta, wasaaradda ku shaqada leh, wixii mataqaanaa ka qaaday, wixii mataqaanaa lasoo kordhiyey, wax waadaxoo laisla ogyahay oo meel walba la geeyey, saas laga dhigo oo wixii wax wada socdo laga dhigo. Waxna waa la kordhin karaa, waxna waa la dhimi karaa, laakiin annaga hadda waktigan iyo meeshan waxa ka jira baan waxayan waafaqsanayn maanta wax lagu dari karo magaaladan iyo dhaqaale ahaan iyo sidaanu xaalkeenuba yahay. Marka arrintaasi weeye Suuqa u xiran yahay.
Waa mahadsan tahay.
Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay. Cabdixakiim baan siinayaa. Iyo Cabdixakiim.
Aad baad umahadsan tahay Daljir iyo agaasime Abshir iyo Jaamac. Halka waxaa lagu gaari karaa inagoo ilaalinayna nidaamka systemka, nidaamka dowladnimada. Alxamdulilah, Puntland 21 sana dowlad ahayd. Inagoo Cabashadana waxaa loo gudbi karaa baashan inay soo dadkii xaq laga baarlamaankii ku shaqada lahaa, waxaan waa sharciyad cashuur la sharci garaynayo, iyo ganacsatadii iyo wasaaradda maaliyadda bolisiga iyo cashuurteeda khidmadda inay dadka qaado rabtay inay is arkaaniin, sharciga laga fiirsado, dadku ma qaadi karaan.
Cabashadan iyo sida looga gudbi karo.
Ummadda shacabka waxaa u matala baarlamaanka, baarlamaankii iyaga shacabka iyagaa matala, sharciyadiina iyagaa ansixiya. Waxay ansixiyaan qalinka ku duugaaniin baa ku dhaqangelaya. In iyaguna Ilaahay uga baqaanin, in ummaddaa fiiriyaaniin cashuurta baarlamaanka iyo waxaa la rabaa, waxaa xal ka gaari karaa baarlamaanka in ay cashuurtan inay sifo sharciyan ay tahay la fiiriyo.
Wasaaradduna horgeyso golaheeda xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ganacsatadii iyo rugtii si xal looga gaaro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Waxaan rabaa inaan
Abshir Maxamed Abshir. Haye agaasime, isla su-aashaas.
Xalku wuxuu noqonayaa dabcan haddeer guddi ayaa loo saaray arrintan oo ganacsatada ah, oo iyadoo ay hawshaa qayb weyn ka qaadanayso rugta ganacsiga. Waan u ballansannahay inaan insha Allahu tacaala aan xal waara ka gaarno, isla markaasna aan fahamsiino runtii canshuur bixiyaasha ama ganacsatada inaysan jirin wax canshuur kordhin ah. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan shacabka reer Puntland in dowladdu ay ku mashquulsan tahay horumarinta iyo raadinta suuqyo maalgashi ah. Waxaa la socotaan in madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay kol hore shirkii maalgashiga Garowe uu soo jiitay runtii ganacsata aada u waaweyn, miraheediina aad aragteen qaybtood in maalgelin weyn laga sameeyey Boosaaso, Garowe iyo guud ahaan Puntland. Waxaa la socotaan carwadii ganacsiga oo halkan lagu qabtay inay ahayd runtii carwo soo jiidatay ganacsato badan oo reer Soomaaliyeed iyo runtii ganacsato kasoo jeeda dalka Ethiopia oo dariskeena oo 100 milyan oo runtii shacaba ay ku nool yihiin, suuq fiican aan ku haysana. Haddana dadaaladeena aan wadna ay ka mid tahay sidii suuqaas Puntland looga faa'iideyn lahaa. Horumarkaas runtii socda faa'iidadeeda mar dhow ayaa helayna haddii la haydmo. Dadka waxaa la rabaa inay fahmaan dowladnimada. Ugu dambeyntiina waxaa la socotaan magaalada Boosaaso in mar dhow laga daahfuri doono diyaaraddii weyneeda Ethiopian Airways oo imaan doonta halkan, daily flight oo imaan doonta. Taasna waxay ka mid tahay runtii guulaha ugu waaweyn ay dowladdu ay usoo hoyeysay shacabkeeda. Arrintaas uu runtii uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeeni Maan Hadal toddobaadkana waa nagintaas. Anigoo MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanayay. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa oo nagala soo qayb galay wasaaradda maaliyadda Puntland oo uu nagala joogay agaasime Abshir Maxamed Abshir oo ah agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda, sharci yaqaan Cabdixakiin Saciid Qolombi iyo weliba ganacsada Jaamac Ciise Hurur. Barnaamijka Maan Hadal mid lamid intaanu ku kulmi doono toddobaadka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?